Gudoomiyaha gobolka, Xildhibaan Sanbaloolshe iyo xildhibaanada kaleentood runtii oo saacaddan inta u taagan, runtii waa dareemi kartiin xaalad adag oo runtii dhib badan, laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu middii ugu dambaysa Alla ka dhigo. Dhaawacday yimiday 21 dhaawac waaye oo haddana soo gaaray. Waxaa noola sheegayaa dhaawacyo kaleentood inay weli jiraan, laakiin magaaladii oo xirxiran darteed aan la samay karin. Haddii Ilaahay yidhaahdo, wixii ugu horreeyo, xilliga ugu horreeyo ay suurto gashane, diyaaradihii waa u diyaar insha Allah. Mudane guddoomiye, mudane wasiir, waana soo daldali doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa cadowgan ummadda Soomaaliyeed runtii dhibaatada weyn ku hayo inuu Ilaahay naga dul qaado. Dee Soomaalina waxaa la rabaa inay heer Hiiraan kaliya aan loogu fiirsanin, oo runtii shaqada Soomaali meel kasii joogta ay ka gasho. Hal mar aan qacmaha isa saarno, haddaan qacmaha isa saarno waan ka guulaysanaynaa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Annaguna Ilaahay dhaawacyada waa noo bogsiinaya insha Allah. Aadaa u mahadsantihiin.